Wanaag lagaga dhex shaqeeyo.
Sax.
Ninka shaydaanka ahna dalka laga qabto.
Sax.
Taa mooyaane maanta ninkii kale ee Garxajisa wax kale ku hadlaa waa uun neefciyey.
Neefciyey, maasha Allah. Aad maqlaysaa, Garxajisow?
Yaa.
Waa sax.
Ma live baad ku jirtaa, live?
Live baan ku jiraa de, haddaa maxaan ku jiraa?
Madax madax madax.
Maxaan kule live baan ku
Ummadda Soomaaliyeed iyo Garxaj iyo Isaaqba way maqlayaan.
Waa ku maqlayaan.
Iyo cid kasta oo Soomaalinimadeeni nabadda danaynaysaa. Ma garatay?
Sax.
Marka nabad aanaa sarnugale, dadkaas waa dad ehela, waxba kuma kala maqna. Qof kastaaba gurigiisuu degan yahay, waa wiil iyo abtiyeynan iyo seedigii iyo awowgii. Ninka maanta Hargeysa jooga wax dana oo u hayaa ma jiro, ninka Gabiila joogaa la dhiman maayo.
Sax.
Inay wada daaqaan oo wada noolaadaan bay dana ugu jirtaa.
Nacam, walle waa runtaa.
Wixii hore ee dhacay khasaaraha haba talaxumay ku dhaceen. Waxaan maanta ku talin lahaa in caqligu shaqeeyo, caqligu inuu shaqeeyo, in caqliga laga shaqaysiiyo.
Oo aan calooshu shaqayn.
Oo aan calooshu shaqayn.
In caqligu shaqeeyo.
Oo aan wax magaratada haade oo dadka wax magaratada aan laga tashan.
Maasha Allah, walle inaad Walle inaad raggeedii tahay. Marka beesha Garxajis weli shirkii waxba may soo saarin, laakiinse waxaynu kula talinaynaa haddii ay tol yihiin oo Habar Jecla, hadday Habar Jecla ka naxayaan, hadday Habar Jecla ka naxayaan oo ay tol yihiin tol, waxaan ugu baaqayaa inay Habar Jecla gacanta qabtaan oo ay nabad la raadiyaan, ila way indhabeesho, way dhigabeesho, way qalbi beeshay.
Maya, ee in nabadda, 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 ninka walaalkaa markaad qaldan tahay ninka ku qabtaa waa ninka nasteexaaga ah.
Nacam.
Hadduu khaladka kaa qaban waayo, tollo kuma aha nolol.
Wallay ka toobille bariis xaytaboosh baa lii keenaya, laleeyahay gurigaaga gube Habarawa xaytaboosh. Halkanna burcaadkeedana wayna soo weerartay, haye.
Marka waxaan odhan lahaa maanta badbaadi dalku u baahan yahay, in Muuse iyo talaxumaalayaasha laga badbaadiyo u baahan yahay, dadka aynu wax wada lahayn amba aynu jaarka nahay in la nabadgeliyo ku wacan yahay, in aanu maanta aynan balaayo ka shaqayn. Garxajisna waxaan kula talinayaa in cadad guddiga Garxajis de Garxajis taladii lagu yaqaanay iyo maskaxdii lagu yaqaanaa laga filayaa.
Sax.
Ee wax kale oo mindi hoortayna ama aan meeqaamka Garxajis ahayn maanta looguma fadhiyo.
Sax.
Yaa Sultan.
Waa sax, maasha Allah abti.
Adigana waa adigana kuu mahad celinaynaa, nin wanaagsan baad tahay. Caqligaasoo dad badan Ilaahay inoo geliyaan inugu wacnaan lahaa, adiga iyo wixii kula caqligaba guulaystaan.
Maya, waa is urursanaynaa inteena isku caqliga ah, waa is urursanaynaa.
Haa, arrin weyn oo abaabulana aynu gallo.
Maya, waa gelaynaa.
Yaa.
Wallaahi imika waniga inankii ka horreeyey Maxamed Jaamac baa la yaa, nin reer Yooniso Dhulbahanta dhalay. Markaa waxaan ku yidhi waa ku diraynaa, waayo degaankiina wuu ka soo jeedaa, ma garanaysaa? Rag kaxayso la shir abtiyaasha Habar Jeclo iyo Muuse Abokor iyo Cumar, waa inaad qabataa.
Haddaba markaad gaarka noqotid sooba.
Waayi, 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 jasaakallah khayr nadir. Waa hagaag. Waa hagaag. Bal nin baan inoo yaro saaraya, isuga.
Laakiin haddii ayagu reerka, laakiin haddii ayagu doona.
Halow.
Halo, waqti waa ku salaam.
Abti, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waan ku dhegeysanaya live-ka.
Marka maasha Allah, rag badan oo waxgarada ka hadlay. Marka run ahaantii laba erey baan rabay inaan wax ka yidhaahdaa fiyo.
Ka dheh, ka dheh abti.
Waxay tahay horta erey aad tiri oo muhiim ahaayo maalin horta aad tiri haddii saasku wax lagu wado beelo yaa beelo wixii tagto qabiil tagto. Horta wixii systemkii maamulkii Somaliland meeshu ka baxaya.
Kama baxdi, kama bax.
Ha, because 90-kii dowladii Maxamed Siyaad Barre markii haweeney Daaroodii qabiil noqotay waa furan dalkii.
Waka.
Systemka horta wuu lumayaa dee qabiil hadday noqoto. Awalba walaalnimo iyo wax isfahansiin iyo waxbaan wada leenahay baa lagu wada shaqaynayay. Laakiin qabiil noqoto makeeloo miya buru weeye.
Sax.
Taasi waa mid. Ta kale waxay taabtiyo waxaan arki jiray dadka Soomaaliyeed laba waxyaalood bay iskugu gurbadaan moogta.
Waaye.
Mid waa hiilo qabiil weeye oo markii dagaal hadda dhaco laisu gurmado, hub iyo ciidan laisu geeyo.
Sax.
Midna waa markii baraka ama maaragtay ama webi fatahay sida
Abaaro.
Habar jecla ma abaaraha ku dhacay, webi baa ku fatahay, raashinka maxaa lagu keenaya?
Bal ka war, wado abti, wado, wado.
Arrinka fahma weya.
Waa kaa degi waayey, soo maaha?
Raashinka miyay barakaceen?
Waa barakaceen.
Webiyaa ku fatahay, baabaar baa ku dhacay.
Hay-adda barakacayaashana iyagaa haystee, wado abti.
Nimankaa galbeed ka yimid oo waaweynka ah oo baabuurta raashin ku sida, wallahi caqliga Habar Awal waa shareeya. Caqliga Habar Awal too smart wey, because waa wax caqliga geli kara. Waa ninka kale haddaad wax tarayso, hub iyo ciidan buu baahan yahay. Haddayba kaa noqoto inaad ficilootidba, hub iyo ciidankee. Laakiin bariis baa geynaya oo barandhaa geynaya dagaalka gala. Habar Jeclooy, Habar Jeclo barwaaqay ku jirta, mana barakicin, gurina kama dumine, dhulkeeda ku nooshee. Dee waxa bariis loogu keena, raashin loogu keenaa, ma fatahaadii Beledweynaha ku dhacday dadka Soomaalida hawada gurmadeen? Hadday ficilo ku gasheen, hadda hubkeen meesha oo nimankii galbeed jooga keen haddaad dagaalamayso. Laakiin caqliga noocaana oo haddana Habar Jeclo lagu sii ciyaarayo, awalba iyagoo barnaamijkoodu ahaa barnaamij maaragtay siyaasadeed lagu geliyey oo la ogyahay Maxamed Kaahin intuu joogay, fiir abtiyo, Maxamed Kaahin intuu joogay Caynaba fadhiyey, inuusan nabad u fadhiyin oo col dubayey. Nuux Taani markuu Ceergaaba tegay waa la ogaa. Sideeda dadku inay wax iska indhatiraan maaha. Maalintii dagaalkaasi dhacay oo nimankaasi dadkaasi maamulka SC ay og istaageen, intii ka dambaysa ciidan beeleed baa la ururinay. Maamulkii jabayna wuxuu samaynayey Caynabuu taagnaa, waxa weye Maxamed Kaahin fadhiyey, wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Nuux Taani, wuxuu diray Ceergaabo. Dadka qabaa'ilka la isku diray. Dee marka caqliga Habar Jeclana waxaa la yidhi, war Habar Jeclooy, idinkaa meeshaa degan, yaa naloo soo dhexmari oo dhexdiina yaa inti la iska abaabulna lagu soo duuli. Habar Jeclo weydi abaabulkii qaadatay, waxa weeye bileesyaal dejisay, hanjabaad inta ka kooxa fanaaniina kan qaylinaya, habarta marada tuuraysa, midka caysamaya, midka dhahaya waxa weeye kanaa u socdaa. Habar Jeclo labadaas bilood golaafta bawey oo qabiil bawey, wax gaar ku ah oo dadkaas iga duubanaya ma jiro. Nimankay leeyihin waa la dagaalamayna, agtooda joogan kumay soo duulin, laakiin qabiil ahaan bay Habar Jecla filinkaa loo geliyey. Haddana filinkii qabiilka wuu dhawoobay, laakiin nimankii mashruuca watay, anugu waxaan is nimankaa waa fiirfiriyo, maanta video waa ka daawado dadka meesha ugu yimaadeen iyo dadka u yimo baabuurta saaran. Nimankaasi labeenta ka muuqata iyo khiyaamada ka muuqata, waxaad moodaa reer Banu Israa'iil oo kale. Khiyaamada ka muuqata nimankaa galbeed ka yimid iyo sida waxay hadalkay dhahayaan iyo nacam siday u eg yihiin iyo dadka kale ku ciyaarayaan, diifta ka muuqata iyo foolxumada ka muuqata. Meesha bariis baa loo keenay, xabad baana leeyahay gala.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Xabad gala, nin xabad aad u diraysa maxaa bariis ku keenaysaa? Ninku miyuu barakac?
Wallaahi waa cajaayib abti.
Lacag khiyaanaa ku jirta. Fiir, caqliga waa ila wareer. Ninku hadduu kuu imaano kuu ficloon, hub iyo ciidan ha kuu keeno, ku wiil baa wada hadlo.
Dee doraata miyaadan maqlayn markay Qurlugu tageen aan idhi 10,000 oo inan oo Habara wala keena Qurlugu oo ha gale.
Caqliga in iskaga ciyaar maaha moota, caqli ciyaar bay nimankaa ku wadaan moota.
Oka.
Afar gaari oo raashina waxaa is soo raacay 50 nin oo wada salaadiin isku sheegayo, wejigooda labeenta ka da'aysa, booliso galbeed ka yimid, dhul qabow ka yimid.
Sax.
Markaas le quluubtayada waa ila dareema, waa kana tii ugu horeysa maaha, waaba qiiraysa. War maxay wadaa beriis? Maxaa ku fadhiya adugu? Biyaa barakaca. Zakaad barwaaqa ba dhacdee.
Marka waa lagu ciyaarayaa dadka kale. Nimankaani waa khiyaamo miiran nimanka kale. Wallaahi abti wal baa kuu sheegayaa, dadka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, abti, bacdukum bacdan buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu qayba qaybtiina u sakhirsa dadka. Ilaahay hadduu isku wada soo jeedin, adduunku waa rugmi lahaa, soo mogi?
Haa.
Dadka kan dadkana loo sakhiray ama caqligaa kama celin kartano.
Sax.
Wax ka Afrikada madowga niman Yurubiyana iskaga adeegta dadkaa. Dadka mowta Ilaahay baa ummadda isu sakhiray. Ninka galbeedka yima afar gaari oo boor la wadaa shidaalka ku baxay raashinka ma dhamee. Waxa uu colaad u gelinayo uu leeyahay bariis baa ii wadaa oo habar jeclowna waryaa haddaan anigu dagaal baa ku jiray, aniga wabiiro ima fatel, abaarra ima haysee, wiilashii hubkii meeye, baroonada iyo tignikada iyo Gibilay hubka yaala ma ii keeni.
Waa run, wallaahi Gabiilay baa ciidankiisu yaalla, wallaahi baan ku wallaahi.
Gibilay wiilasha yaala Habar awal ku may keenaan hubka ugu qiimo badnaa goosha cadda ka qaatay Gibilay buu yaalaa.
Iyo beerta Cismaan Dacas bay uga buuxaan. Waa run.
Lama keenayo, laakiin bariis baa loo keenaya. Marka abti waxaa leeyahay Ilaahay ummadda ha kala qabo.
Aamiin, aamiin.
Caqliguna ha shaqeeyo.
Aamiin.
Adiguna waxa weye waa maalin nimankaa tolkay Garxajisna waxaa leeyahay war Garxajisu ciyaaraha ka socda waa iska fahmi kartaane, taladaa shalay garateen maanta iyana sheegine, ummadaana kala qabuujiya dalkaas, idinkuna beri mustaqbalkiina ka taliya.
Nacam.
Aad ba abti u mahadsanta.
Aad baad umahadsantahay abti. Waan soo qabanayaa Ugaasilxidh.
Waxaan leenahay, waxaanu leenahay colaadii nimaan aqoonin ayaa ku degdega. Colaad nimaan war hayn baa ku degdega. Niman aabihii ku dhimanin oonu awowgii ku dhiman oo awowgiisii kale ku dhiman ayaa ku degdega oon warba u hayn oo intuu laxaa ka dherga yidhaha dagaalkayna geeya iyo carruur iyo maati. Waxa weeyaan annagu waaya arag baanu dagaal ku nahay, waaya arag dagaal baan ku nahay. Aniga iga kula hadlaya aabbahay, awowgay, awowgiisa, awowgiisa, intaa dagaal baan kusoo jirna annagu. Ninku mar haddaa wax ka qalin jabiyo, jaamacad ka qalin jabiso, ma haddayna haddana ku noqnoqoto. Halka qoraxdu ka soo dhacdo iyo halka ay ka dhacdo Garxajis xuduud buu la leeyahay Daarood. Laga maqan aanu ka doonaynaa Daarood imka naga maqan, waxaan naga maqan Daarood ka doonayna inuu kula dagaalamnaa waa noocma.
Abshirna.
Waxa weeye dadka ha la faro wanaag, nabadgelyo. Qofka wanaag ba waxa lagaga doonaa, nabadgelya waxa lagaga doonaa, waxaa laga doonaa.
Ilaahow ku daa, ilaahow ku daa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abti waran, soo suldaane waran.
Waa aaladii ii waran.
Maasha Allah, aadii aad baa ku jirta aadii Allah barakeeyo, aadii adiga labada in barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Maasha Allah, maxaa maanta mawduucu ahaa?
Mawduucu abti wuxuu ahaa Garxajis oo shir qabanaya oo guddidoodii shirayso ayaanu la talinaynay inay ilaa waxa gaara barina way degaan, galbeedna way degaan oo Somaliland waxa la waqooyinaya meel walba way ka degaane, inay noqdaan nabadii Isaaq maanta, waayo meel kaloo noo badqabtaa ma jirto.
Waa gartay, waa gartay, waa run, inta waa degaan.
Inay noo nabadda inay yimaadaan oo ay yimaadaan halkaa colaadu ka socdo oo ay isugu yeedhaan beelaha Harti iyo Habar Jeclo ee imika la isku dhidhinayo, amase Dhulbaanti iyo Habar Jeclo.
Ama artiya isaaqaba.
Kuwani beriis cad bay wadaanee, qoryame lama ordayaan, Habar Jeclaa la ordayse inay qabtaan.
Waa gartay.
Ila walaal nin waalan walaalkiiba uma yar qabee.
Waa gartay, waa gartay. Marka qolada marka hore waxbaa loo keenay sida waan ka maqlayo.
Beriis baa caynab kii qornigood la keenay ayaa haddana xayta boosh kalaa la keenay Caynaba.
Waxba loo baa keentay.
Hey.
War waan salaamaya, waan salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waan kuu soo ducaynaya Ilaah adduunya aakhirada kuu qaado.
Aamin. Aamiin.
Hadalkaas ilaa maalintaad akriyaysana waa kuu qoran tahay, maxfuudkay kugu qoran tahay. Malaa'igta baa kaa qortay. Samaha waxaa tali karta tali, cidna cidna cidna
Cidna maxay dhinacaaga kaydin, cidna khalada ku taageerin, ama Daarada ha noqoto, maysa ha noqoto, cidna ha ku taageerin. Wixii khaldan badiriya daarada ha noqdaan, dee taanimo badana wixii qaldan waa wax qaldan.
Waa run.
Intaasaan cidayna maqlayn, marka waa iska wadanaya, waan kuusoo gabagabay. Anugu waa iska fiicnay, anigu laqaan waa kan Ergaabaan joogaa.
Maasha Allah.
Ergaana waa iska nabad qabaa. Habeen dhaweydna qosol baan u dhintayo
May abti, Ilaahay baa kugu dhaariyey, intu soo eg, intu soo dhex maro ee Garweyn.
Hadalka saariya gabadhii sulaasha, wallahi kelmadaas waxay noqotay waa kelmad taariikhiya oo waxtar leh oo xabadeeba ku tahay isaga. Marka anaga Naalaya Axmed kula hadlay magan, anigana Naalaya Axmed.
Adaa Naalaya Axmed abti, soo maa?
Marka de annagana wada naale odaga se garka looga helay intuu Muuse Ismaaciil soo dhex maro daana laayo marka noqdo hadday
Exactly. Oo markaa Muuse Ismaaciil hadda wado. Ismaaciil, Muuse Ismaaciil hadda wado.
Soo dhex maro amarka hore ha u gudbaan waayo.
Sax.
War waxaan aqliga geel ma garatay?
Waa run.
Marka aad iyo aad baan ku ducaynaya Ilaahayna fara koo furo dadkan bariiskan la keenay sheegay, adna adiga qoreen haddan doondoonayaa.
Sax.
Bariiskaas waxayatu waa iska fashilan yahay. Hadday dee bariiska askarta u keeni lahay meriga dagaalamaysayba mala uga sharaf sanaan lahay.
Haa, markay roodhida qaraxa iyo cunayeen.
Ereyayahay waxayatu waa iska xasili doonaan. Mahantihiina maanta waxaa maqlaya culuma hadashado ma garaado oo nabadda waa ku adkaystay maan maqlaayay.
Halkanay ka soo aaladay ka soo hadleenba abti, aaladay ka soo hadleen culimada.
Tuuladasan sandaqada iyo waabta la gubaynayo iskishada gurtayna waxba la buubuunay, niman baa ku raadgatay baa hadda la sheegaya sacdoonsi habarta isku jira ah waa meeshaa ka soo dusay. Dee saasna ma sheegan, iyaguna isma barixin. De marka meesha laaga soo baxo unbaad weeraraysaa dadku, dee taa kuma khaldana.
Exactly.
Marka waxa weeyaan iyaga dee sumadaa isku dhuftay oo nimanku iska qaban lahaayeen.
Sax.
Iyagu waxay toos u samaynayaan ha u sameeyaan, laakiin haddii qabiil kale oo magaranaysa isku sii dayso, aduun baa wixii ka shaqeeyey. Marka ay xaal dee Ilaahay nabadda inoo xasiliyo dadku haddeer ku jirnaa diyaarnay.
Nacam. Aamin.
Meeshan sawtan waa iska nabad qabtaa, waa iska degannahay.
Maasha Allah.
Taasna waan ka imay, waa iska deganay. Awrtaa baasa la dhacay, labada nin la dila unbaa waxaan ka kaceen.
Sax.
Meesha laba dhameen qoja asiyaadoo dee wax laga dilay baa gashay.
Sax.
Marka haddeerna waa laysku qoomeynayo kolley ayadan baantama af Soomaali xumayn.
Sax.
Dee waana u damba oo olaal habarta oo waxdan baantood ma jirto.
Sax.
Waxa weeyaan haddan ciidankii soo saaro oo dowladdii ka furfuranay in dadka la iska raali geliyo waaba loo baahan yahay.
Sax.
Aanu wax badan anagu aanu ka tagno, wax badan ka tagno. Odayga Buur Madowna sixir buu hadlayay maanta, mar baan daawanayayo hadallo wax isdhex dhigdhigaayay.
Haye.
Meerkiisa Yoonisa Maxamed Garaad Maxamed Naasna waa kharibmay.
Sax.
Adigu hawshii un dad yar adigu aad ku jirto cindallaahi un baa ku soo haray.
Sax.
Dee Ilaahay baa idin difaacaya inteena samatariska, waana seli doonaa, isna ilaaliya.
Sax.
Dee dadkana waxay waxay wax maqlaya uga sheega, waxaan wax maqlayna dee ku wareegan lafiina ilaashada.
Sax.
Dee saasaynu ahaanaysaa.
Aad baad
Ilaahay dalka daba caamaha ka dhaliyo oo Soomaali oo dhan wax karta. Qabiil dowlad noqon maayo, aan noqon mayno.
Aamin.
Saddex qabiil magaalo dowlad noqon maayaan.
Sax.
Xamarka dowlad kama jirto.
Sax.
Meel wax kama jiraan. Marka dee waan kuusoo ducaynaya, waxaad wadi karto wada, waxaad doori kartana dadaal.
Sax.
Laakiin kulle aan qola maanta hadda horto xaggan iyo xaggaa wadaan eegay, anagu ma kulilin, laakiin de dadkii baa iska wada buko oo nabarro hore wada gaareen oo qofkii farda taagaa far buu taagayaa.
Waa run.
Laakiin waa iska qabobaysaa kulle wax dadka dee ku dhamaa.
Nabad baa
Ilaahay na dhameeyo, waanu ku soconaya.
Wanaag baa ku dambayn.
Khayr insha Allah.
Maasha Allah abti, maasha Allah. Ugaas ilxidh.
Halo.
Haa, Ugaas ilxidhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. War waxaad ka warantaa, waxaanu kuu soo garaacnay abtiyaashaa shir bay ku maqan yihiin inaad ka hadasho iyo shaqaaqadan laynagu soo qaaday ee Ciise Muuse inagu soo qaaday. Bal ka warro say wax u dhaceen. Intaasaanu doonayna informationkeedii.
Waxa weeye aaladaan dhex fadhiya soo maa?
Aa, dhex fadhidaa, nacam.
Horta marka hore un salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, intay daawanaysa iyo inta madhow daawan doontaba.
Maasha Allah, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa.
Nimanka raashinka dhacay keenay, ee biskubiiqa keenay, ee harakooga keenay, biiniska keenayna waxaan leeyahay, annagu waxaa keenteen uma baahnin.
Sax.
Ubadkaygana dagaal ku shubi maysaan.
Waa wado, wado adeer, wado.
Hore Muuse Bixi baa ubadkaygii dagaal ugu shubay, maantana inaad isku liiqaa noo keenteen iyo waxa weeye harakooga noo keenteen ubadkayga taan siiyo dagaalkaa kale inaga yeeli mayno. Maantana waxaan arkaya Caynaba iyagoo buskud dhacay iyo keenayo iyo raashinkii oo amaar ku dhacay ayaan arkayay. Waxaan leeyahay qolada Subeer Awal, irbadobka irbadu ma gelisaan, afkuna weyna dheer yahay. Laba jeer baa ayaa koonka taariikh ku lahaadana, laba jeer, marna waa geeri indha badana laydinka qaaday, marna waa maanta oo qarankiibaa qaawiseen oo qarankiibaa jabiseen oo Somaliland baa baabi'iseen. Marka waxaan leeyahay horta qolada Habar Awal walaaleena ma nihin, waxba isuma nihin. Anigu intii Siilaanyo madaxweynaha noqday baan Habar Awalba barta, Dhulbahantaa ka awow ka soo jeedaa, iyagaanu isku degaan nahay, isdhallay. Waxaan leeyahay idinka Samaroon baa isdhasheen, Habar Awalay isku liiqaa noo keenteenna u geeya iyo harowkeyga noo keentaan Samaroon u geeya. Maantana annagu dagaal uma baahnin. Wixii dhacay dhace, dagaalka halkaa ka dhacana sabab wuxuu ahaa shantii nine inanka hiyo taani soo diray ee ninka Jaamac Siyaad ku soo dilay iyo ninka waxba nina soo dhaawacay eeryada Maskax Buqle. Waxaan leeyahay markii taasi dhacday baa duulimaadka la soo qaaday. Haddii aanay doonayn balaayada dee in la celiya abaa shantaa nina gaada ee ciidanka qaranka ka yimi ee doonaya meesha inay gaado ku galaan oo dad laayaan. Iminkana waxaan leeyahay waxaa wax ka badan baa dhaca ilaa Xaawiya Aadan dhibaata waa dhacaysay. Waar nabadgelyada hogaankii Furdhiya ku baaqay, garaadadii ku baaqeen, Dhulbaantoo dhan ku baaqay, hala qaato.
Sax.
Dhammaan waxaan leeyahay dadkay maqlayaa, Sultaan Saciid Yuusuf Ducaale, salaadiinta Haba Jeclo, waxgaradka, aqoonyahanka, dagaalku nin baa ku dhintay nin kuma dhasho. Waxaa loo baahan yahay in la qaato nabad, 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 nabad baynu u baahannahay, midnimaynu u baahannahay, wadajir baynu u baahannahay.
Waaye.
Waraaqda dagaalka Balle Samatar ka dhacay ee Ciise Muuse iyo reer Daahir, Maxamed Kaahin baa waraaq soo siiyey qoladii inanta ka qabee dhashay.
Waaye, waa bal hadda eege, war ninkaas waa masiibo naloo soo
siiyey markii qoladii Habar Yoonis ay isdileen ee la isku baaba'ay, wuxuu yidhi halkaa reer Daahirka qorta, waraaq buu soo siiyey.
Waaye.
Dadna waxa weeye dhibaato iyo dagaal baa la gelinaya, ubadoodii baa cadaabaa lagu gurayaa, dadna dhul bay qodayaanoo meel ay geelooda iyo arigooda u qodaan bay doonayaan, dhul kurusa bay wadaan, bal adduunyada xagaa la isaga keenaya.
Waaye.
Dhabarkii bay ka jebiyeen, way dagaalameen, dadna waa dhaawac. 13 caaqil baa xidhiidhaan, Axmed Faaraxa ee sagaal reer Daahir baa saldhigga dhexe Burco ku jira.
Waaye.
Waxaasoo dhanna Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, ka dambeeyey.
Waaye.
Oo waxa weeye
Waa toojarine, waa toojar.
Ciise Muusena waraaqaha soo siiyo oo yidhi qota waxa weeye Balle Samataro reer Daahir leeyahay.
Waaye. Hadda adeerow waa baha, hadda adeerow baha waa baha walbu bali Samatar ka yahay, soo reer Samatarkii baha wal maaha?
Waa sidaa.
Ka war sidaan u garanayo barina Kaahinow munaafiqiyow, wado wado.
Waxa weeye marka waxaan leeyahay dagaalku darinooma aha, dad muslina baynu nahay, dhiigga Ilaahay waa inaga xaartimeeyey. Wixii hore dhacay ha dhaceen, ciddii Ilaahay ku cadaabiya, ciddii Ilaahay ku janaynayo ha ku janneeyo. Laakiin maanta adeerka inanka intuu dab ka baydhay dagaal oogu ahaa, maruu faqash waxa weeye uu soo kahaysto ciidamada Xabasho, dowladdii Soomaaliyeed la dagaalamo, maruu joofaloolkii dagaalkii joofaloolka, mar dagaal waxa weeye habarhabarta waa ki riday. Intuu noolaa dab iyo naa wuxuu ku jiray dagaal, ubadkiisana kuma jiraan, ehelkiisana kuma jiraan, ummado kale uu ku shubayaa xaabo, dabka uu ku shubaya.
Sax.
Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya, dadka reer waqooyiga ee dhegaysanaya, war dagaal ma doonayno, dagaal ma doonayno. Nimanka hadde galbeed guntii yaalla iyo nimanka Sacad Muuse, waxaan leenahay anagu dagaalaanu doonaynaa ma jirto, dagaal dhulkayaga laga qaadayaana ma jiro. Waxa weeye waa la wada hadlayaa, waxa weeye wada hadal iyo heshiis baa lagu dhammaynaya wixii dhacay. Dagaalkii labada bilood, saddexda bilood ina Kaahin Caynabo u fadhiyey uu doonayay inuu rido ee saddexdii biloodba dagaalkii laga diidanaa ee uu niman dire gaadi sameeyo dagaalka bilaaba. Dhibaatada Maskax Boqolo ka dhacday waa mid dowladda dabada ka riixayso, waa mid Muuse Bixiyo inanka ay dabada ka riixayaan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay, war inagu maanta suldaanka alle Suldaan Saciid Yuusuf Ducaalena waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada awalba waad ka shaqayn jirteen in nabadeed baad ahayd. Salaadiinta Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa ilaa Xaawiye Aadan baynu isdigaynaa, afarta guulee la gubayna waxba sheegi maayeen. Waxa weeye wixii dhintay wax ka badan baa Dhulbahanta ka dhintay, iyagoo cabanaya ma hayno, iyagoo ooyaya lama hayo. Waxa weeye afarta buuree gubtay iyo afarta nina dhintay, dagaalkii dambe iyo dhacaya kii hore dhacba wax ka badan baa dhintay. War waxaan leeyahay nabad baan ku baaqayaa, nabadgelyaan ku baaqayaa, walaalnimaan ku baaqayaa. Ninkii hadima taliya oo adigaa u halisa Saciid, Sultaan Saciid Yuusuf Ducaalena
Hudheelkii baa loo celiyey, hudheelkii baa loo celiyey.
Walaayadaasina gurigiisa iyo reerkiisa iyo isagay ku kooban tahay.
Sax. Waxaad adeer ka warantaa.
Hargeysa kalaaba laga qaaday kii nacaska ahaa ee kii doqonka ahaa ee Caynaba ka hadlaya, suldaanka awalka ahaana waa naqaanaa. Goola riyaha iyaga guriga noo joogaa ka fiican, ariga guriga noo jooga ayaa ka fiican. Kaa waa neef, waa kii Suldaan Xasan laga soo daba raray.
Sax. Ma kii laga soo dabararayba?
Waa kii Suldaan Xasan laga soo daba
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wuu ambanayaaye.
Marka waxa weeye Habar Jecla dabadiyo guda meel ay joogtaba balaaye balaaye wadaa, faras indhalaa bay saaran tahay. Waxaan leeyahay Habar Jecla faraska indhahala ka tegey.
Ka dega. Ka dega.
Oo Ilaahay ha laga boqo oo lacagta aad ku bixinayso dagaalka iyo rasaasta iyo xabadda, dadkeennii baa baahan oo bilaa camala oo gaajoonaya oo waxa weeye guriga laga shidan. Waa dadkiina hala caawiyo, dadkeena aynu caawino oo balaayadan iyo baaskan aynu abaabulayno aynu ka dayno. Balaayo iyo baasku gurigeenay gubanaysaa. Sacad Muusena bariis dhacay buu inoo keenay iyo harako iyo biinis dhacay. Wax allaala wuxuu nagu soo kordhinayaa ma jiro. Wax allaala wuxuu nagu ayuubna weyna wuxuu nagu soo kordhinayaa ma jiro. Garxajis waxaan ku baaqayaa Garxajis. Garxajis shir buu ku jiraa. Shirkaa waxaan ugu baaqayaa caawana hadda gudaha la hadlaya haddii Ilaahay ka dhexdooda nabadgelyo in laga shaqeeyo. Wixii dhacay dhace, wax ka baqay dagaal hadduu soco qabto, hala hala ha waxa weeye caqligu ha shaqeeyo, nabadgelyaha lagu baaqo, nabadda Kordhiya ku baaqay ee garaadadii ku baaqay ee dhulbaanta oo dhani ku baaqay ha lala qaato, wala la isugu wada yimaado, midnimada iyo wadajirka iyo waxa weeye nabadda ha laga wada shaqeeyo. Maanta roob baa daay, dalkeena waa barwaaqo, xoolaheena aan daaqsano, nabad ku daaqsano. Sa iyaan daasad iyaan qulux laynoo tumay, qulux colaadeed. Quluxdaa colaadana reer galbeed baa inoo tumaya. Hargeysa waa amni, Gebili waa amni, dhulkeena la doonaya iyo ubadkeena iyo reeraheena.
Ilaahayow na garansii.
Waxaan kusoo gabagabeynaya Garxajisow, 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 waa talin jirtay Dhulbahantada wadaha odayaasha Garxaan, odayaasha Habar Jeclana wada hadla, war nabadgelyaha lagu baaqo, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dagaalka reeraha la wadee Maxamed Kaahiniyana saddexda bilood wadeen hala joojo, hala joojo, ha laga hor yimaado. Gurba joog iyo qolqol joogna waxaan leeyahay 100 dowladeeda kaga baxay colaadaas waa xaaraan. Ubadkaaga iyo reerkaagaana ku gubanaya. War Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Waxa weeye wixii dhintay Soomaaliya ilaa 60kiiba isdilaysay, meelay ku kala guulaysatay lama hayo. Waxa weeye Muuse Biixi dalkii wuu baabi'iyey, dadkii wuu baabi'iyey. Maanta waxa laare wuxuu yahay ma jirto. Reerku ka dhashay buska raashin dhacay iyo loo keenay buskubiiq iyo bahalkii harako iyo biinis. Waxaan leenahay uma baahnin, hala gubo waxay keeneenna, ubadkayaga anagu dabgelini mayno, shaakil iyo dhib uma baahnin. Nabadaa Dhulbahanta ku baaqay baan la qaadanay.
Maasha Allah.
Nabadgelyaanu doonaynaa, wadajir baanu doonaynaa. Inankaahina meeshaa ku aragtaan toogta. Muuse Biixi meeshaa ku aragtaan toogta.
Nuux Taani meeshaa ku aragtaan toogta. Ciidanka qarankaan farayaa, ciidanka Habar Jeclaan farayaa, ciidamada jiidda hore jooga oo dhan baan farayaa, nimankaas madaxa ka toogta. Waxay doonayaan ubadkiina inay dab ku shubaan, dadkiina inay dab ku shubaan. Balaayay daba balaayay xambaarsanayeen, balaayaday galbeed ka keeneen ayay doonayaan inay bari ku gubaan.
Maasha Allah adeer, aad baad adeer u mahadsantahay, aad iyo aad.
Marka waxaan sheegay ummadda ay dhegeysanayso dhan waxaan leeyahay ayaa shidkiisa ku yeeshay. Wuxuu idin salaamayaa intay dhegeysanaysa iyo inta ay dhegeysan doontaba. Waxaan leeyahay nabadda ha laga wada shaqeeyo, nabadgelyada, horumarka ha laga wada shaqeeyo. Maantana uma baahnin dhib iyo dhibaato iyo mashaakil. In badan baa dhib iyo dhibaato soconaysay. Maanta internetkooda naga dhaqaaqayna dhibaya. Internetkooda naga dhaqaaqa maantana dhibaya. Ama telefoonada xidhba. Xabadna uma baahninba. Dhulbahantana dhulkiisii ku joogaa, dhul aynu leenahay ma haysto dee dhulkiisa.
Aanu nabadgelin.
Labada maamullo hadday jaar noqonayaan oo laba maamul, Khaatuma baa la aqoonsanya, Khaatumo State baa la aqoonsanya. Taa cidima ma aqoonsana. Labadaa dowladoodna jaar ha noqdeen, ha wada hadleen, xuduudkoodu ha noqdeen, waxa weeye oo reerahana hala kala jiheeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanaysa dhammaantood. Halkana waxaa fadhiyaan badan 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 oo waxa weeye Daarooda soo salaamaya Suldaan Dubad Qaar iyo dhammaan
aaladda
waxa daawana Muqdisho dhammaan waa ku salaamaya dhammaan. Imika bayskiisana ku wada darsadkaasay kaa daawanaya Ilaahay ka dhigo.
Aad baad u mahadsantahay adeer, jasaakallah khayr. Oka ugaasilxid waxaan ku soo gabagabaynayaa, aan inoo ku soo gabagabaynaya ku xidhayaa wacyigelinta. Horta saasay u soconaysaa. Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante inay ka hadlaan oo Dhulbahante Ilaahay baa caqli siiyey iyo Garxajisbe, bal Habar Jecladan xalaasha ah ay nagala shaqeeyaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ninkii Koran Salebaan Yuhuud buu la hadla oo aan ku soo gunaanadaya oo aan Garxajis u sheegaya. Wuxuu yidhi la meeraalayso oo waxaad ii gelisaa afar qodob, afar qodob ii geli, afar qodob ii geli. Qodobka koowaad waxa weeye in guddoomiye, muxuu ahaa, agaasimaha doorashooyinka anigu aan soo magacaabo. Bal hadda dhegaysta Garxajisow, Saleebaangaal iyo Koran ama Yuhuud iyo Korankaa ku wada hadlay inuu agaasimaha isagu soo magacaabo oo uu isagu u magacaabnaado. Taa waad ku daraysaa buuri qodobkaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay xabaddii Waddani iyo xubintii Waddani in la eriyo. Waa laba qodob, soo maaha? Qodobka saddexaad, ciidan aniga iga amar qaata inay doorashooyinka ka shaqeeyaan. Qodobka afraad wuxuu yidhi inaan tuulooyinka lagu tirin ee tuule hebel inaan lagu tirine wixii tuulada imika matalan oo kale Ceel Afweyn waxay xukuntoo dhan in Ceel Afweyn lagu tiriyo siduu xado. Ninka caqligaa keenaya nin doorasho u socda ma idin leeyihi? Garxajiso, waddankan u taliya. Haddaba idinkoo qura hadhay, idinkoo qura kaadhkaa quraa inoo hadhay, idinkuna halkaa istaagtaan ama Isaaq waa baabi'in doontaan oo waa dhammaystiri doontaan ama waa qaban doontaan. Maanta waa inaad u baxdaan reerka oo nabad a ku soo dabaashaan oo nimankaa inaga qabataan oo beriiskaa dhacay ee hay-adda barakacayaasha ina xinif loo soo dhiibay inaad naga qabataan. Intaasaan saaka ku soo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.